Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa SBC, xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Waa hadihii ay nooga barateen inaan hawada idin soo marsiino war wixii caalamka daafiis inaga soo gaaray. Warka haddii weynaho idmo, anigoo Sharmaarke Xuseen waa in la socodsiin. Hase ahaatee, qodobada hordhac warkaya aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiga talada haaye ee Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Guddiga doorashooyinka Puntland oo Boosaaso kulan kula qaatay qaar ka mid ah daladaha ka howlgala Puntland xarumahoodii Boosaaso. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ciidamada AMISOM, waxaana kulankaasi looga hadlayay tacadiga AMISOM ay ka geysteen gudaha gobolka Banaadir. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad ay ururka UCID markaasi Burco ugu muujinayeen taageeraha ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Agaasimaha ciidanka xoogga Puntland ee BSF ta oo dugsi hoose dhexe degmada Xaafuun ugu deeqay dhismaha dayrka iskuulkaasi si ballaarin loogu sameeyo. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkayaga kuwooda ugu dooran. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaa oo dhammaystiran. Muqdisho uu idinkaga imaan, anigoo Sharmaarke Xuseen waa idiin soo togan. Hase ahaatee, iminka qadar yar oo xayeysiin ah.